Garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey koobkii Rabadaanta oo ka socday garoonkaasi intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Rabadaan, kuwaasoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah kooxaha caasimadda Hargeysa. Waxaana koobkaasi dhallinyarada u dhigay xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Siciid Nuur, si ay dhallinyarada koobkaasi ugu noqdo mid dhiirigelin ah. Waxaana tartankaasi oo maanta lasoo gabagabeeyey isugu soo hadhay labadii kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada Vista Group iyo Sacaadiin Hypermarket. Ciyaartaasi oo ahayd mid xamaasadeeda wadata ayaa waxaa koobkaasi hanatay oo qaaday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Vista Group oo koobkaasi ka qaaday Sacaadidiin Hypermarket. Waxaana halkaasi lagu abaalmariyey ciyaartooydii kala duwanaa ee tartankaasi ka qayb gashay, sida ciyaartooygii ugu wanaagsanaa, goolhayihii ugu fiicnaa, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu abaalmariyey ciidamadii doorka fiican ka ciyaaray sugitaanka ammaanka ciyaaruhu Hindi ay socdeen bisha barakaysan ee Rabadaan.